Madaxda shirkadda caymiska ee Geeska Afrika ayaa waxay kulan la yeesheen ururka iskaashatada gaadiidleyda ee Tawfiiq. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxay kaga wada hadleen sidii ay baabuurta ugu darsan lahaayeen caymiska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay gaadiidleyda Berbera. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee Geeska Afrika oo afka qalaadna lagu yeedho Horn of African Insurance, iyagoona ka warbixiyey caymiska iyo waxa uu yahay iyo waxyaalaha looga baahan yahay gaadiidleyda gobolka Saaxil.
Barnaamijkaygu waxa uu soconayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaanu idiin samayn doono caymiska wuxuu yahay, maadaama caymiska laftirkiisa waxba aydan ka fahansanayn oo dee dadkii lama odhan karo waxbaa laydin cayminaya un. Waa in caymiska marka hore dadka la fahansiiyaa. Waxaanu Ilaahay ka dhigo doonaya isagana inaanu fahansiino sidaad u gelaysaan gaadiidkiina, wax looga baahan yahay idinka dareewalahaan, sida laydinka baahan yahay.
Marka maxay faa'iidada ay keenaysaa tahay caymisku? Waxa weeyaan laba weeyaan. Ta horeysa waxa weeye gawaadhida aad gaadhiga aad wadatid hadduu gaadhi kale ku dhaco ama uu gidaar jiiro, gidaar buuba jiirayba ya qofkii wuxuu ku leeyahay gaadhiga gidaarkii hagaaji kas adigaa jiiray. Marka caymiskaa bixinaya kharashkaas oo kale. Waxaan rabnaa inuu ka baxno wadankeenu arrintan had iyo jeer maaragtay lasoo dhex galayo, la odhanayo dee qabiilkii oo dhan lacagtaa soo ururiyo, nin baadiyaha iska joogay oo aanan shaqaba ku lahayn la odhanayo neef adhiya keen oo magta intaad bixinaysee, oon shaqaba ku lahaynba waxaan dhacay. Waxaasaan rabnaa inaan ka baxno.
Qaar ka mida gaadiidleyda ururka Tawfiiq ayaa soo dhaweeyey shirkadan caymiska ah, iyagoona u ballan qaaday inay iska diiwaan gelin doonaan shirkadan.
Kudhacaha iyo isku dhacaha taa maxaa waxaan u garanay inay faa'iido inoo tahay. Arrintaana waanu qaadanay, waanu gelaynaana.
Maxamed Wardi.